Haddii aad tahay qof jecel inuu saacadaha dambe habeenkii cuno hilib, bariis ama cuntooyinka fudud ka hor intuuna seexan, jidhkaagu waxaad u horseedaysaa masiibo caafimaad. Cuntada xilliga dambe la cuno keliya ma ahan mid kordhisa miisaanka ama caloosha weynaysa, waxaa si tartiib tartiib ah u fadhiisanaysaa wadnahaaga iyo beerkaaga. Muuqaalkan waxaa si qoto dheer kugu sharaxi doonaa khatarta dhabta ah ee ka dhalanaysa caadadan xun iyo sababta qodobka saddexaad u yahay qodobka ugu halista badan ee dhakhaatiir badan ka digaan. Haddii aad jeceshahay caafimaadkaaga, fadlan muuqaalka nala daawan layo dhammaadka. Aan bilowno. Maxaa dhaca markaad cunto cunto xilliga dambe habeenkii? Jidhka bini'aadamku waxa uu leeyahay saacad dabiici ah oo loo yaqaano circadian rhythm. Saacaddani waxay sheegaysaa in maalinkii loogu talagalay in cuntada la dheefshiido, habeenkiina in loo dhaafo in jidhka la nasiyo, unugyada dhaawacmana la daaweeyo. Markaa saacadaha dambe habeenkii haddaad cunto culus caloosha ku rido, waxaad ku khasbaysaa nidaamka dheefshiidku inuu shaqeeyo xilli la rabay inuu nasto. Taasina waxay khalkhalinaysaa dhammaan shaqadii jidhka gudihiisa ka socotay. Waa kuwan saddexda khatarood ee ugu waaweyn ee laga dhaxlo caadadan xun. Kororka miisaanka iyo baruurta caloosha. Habeenkii markaad seexato, gubista tamarta jidhka, metabolism, waxay hoos u dhacdaa ilaa heerkeedii ugu hooseysay. Cunto kastood cunto xilligaas dambe, jidhku uma isticmaalayo tamar ahaan ee waxa uu si toos ah ugu beddelayaa baruur ku urursan hareeraha caloosha iyo xubnaha gudaha sida beerka. Tanna waa sababta ugu weyn ee keenta caloosha buuran. Khalkhalka sonkorta dhiigga. Dhakhaatiirtu waxay sheegaan in habeenka uu jidhku noqdo mid u nugul caabinta insuliinka ama insulin resistance. Tan macnaheedu waa markaa habeenka dambe cunto wax kasta oo sonkor leh ama carbohydrates ah sida bariiska, baastada ama buskudka, sonkorta dhiigga ayaa kor u kacaysa si waali ah, taas oo muddo kadib keenta xanuunka macaanka. Qodobka ugu halista badan, laabjeex daran iyo wadna xanuun. Kani waa qodobka ugu halista badan. Markaad cunto cunto kadibna aad durbadiiba jiifsato, aashitada loogu talagalay in cuntada lagu jajabiyo waxay ka soo baxdaa caloosha, waxayna u soo gudubtaa tuumbada cuntada ama hunguriga. Tani waxay keentaa laabjeex daran, xiiq iyo neefqabatin habeenkii ah. Sidoo kalena cilmibaadhisyo dhowaan soo baxay waxay muujiyeen in dadka cuno cuntada habeenka dambe ay 20% uga dhow yihiin inay ku dhacaan xanuunada wadnaha, faaliga, sababtoo ah cadaadiska dhiigga ayaa hoos u dhicin habeenkii sidii la rabay. Sida ugu fudud ee looga baxo caadadan: isticmaal sharciga 3 saacadood. Hubi in cuntada ugu dambaysa ee cashada aad cunto ugu yaraan 3 saacadood ka hor intaanad sariirta aadin, si jidhkaagu u helo wakhti uu ku dheefshiido. Biyo badan cab. Markastood habeenka xilliga dambe aad dareento gaajo daran, cab galaas biyo oo qabow ama koob shaaha oo green tea ah oo aan sonkor lahayn. Taasi waxay ku ilowsiinaysaa gaajada ku haysaa. Hore u seexo. Se ugu fudud eed cuntada habeenkii kaga fogaan karto waa inaad hore u seexato, sababtoo ah intaad soo jeedo maskaxdaadu mar walba waxay ku weydiinaysaa cunto. Caafimaadkaagu waxuu ku xidhaya nidaamka aad u yeesho noloshaada. Calooshaada ood u reebto nasasho habeenkii waa fursadda koowaad ee kaa badbaadin karta cayilka caloosha iyo wadna xanuunka iyo sonkorowga. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, fadlan like sii una share garee asxaabtaada, subscribe-na ha ka ilaawin. Miyaa tahay dadka habeenkii gaajooda? Waa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.